Waxaa hadlay suldaanuu Muuse Biixi soo dirsaday. Waa suldaankii la xidhi jiray ee markii la soo daayo Muuse Biixi gurigiisa tegey, ee Muuse Biixi la kulmay, ee waxa weeyaan Muuse Biixi ay wada fadhiyeen ayaa maanta shir jaraa'id qabto. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin iska tago. Wuxuu akhriyey warqad Muuse Biixi u soo qoray buu akhriyey. Suldaankaa waynu ku ixtiraamanaa fikirkiisa, fikirkaa madaxweynahana waynu ku ixtiraamanaa, laakiin waxaa wanaagsan in shacabka reer Somaliland ay fahmaan ujeedka iyo farsamooyinka uu wado madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu isku marayaa oo isku loohayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu mar walba waxa weeyaan ina tusayaa sawir ah inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu difaacayo. Tusaale ahaan, aaskii maalintii dhoweyd markuu ka hadlayey, wuxuu muujinayey sawir ah qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay ee hala difaaca buu muujinayey, isaga oo doonaya deegaamada kale dadka ka soo jeeda ee shacabkaasi reer Somalilandna ee beelaha kale ee reer Somaliland ka soo jeeda inaanay u arag nin qarankan doonaya inuu burburiyo. Dhanka kale, tan iyo maalintii uu xukunka wareejiyey, ficillada uu samaynayey waynu wada daawanaynay oo salaadiin gaara ayuu reerka u sameeyey. Salaadiintaasi waa salaadiin sii kala fogeynaysa shacabka weeye. Waa salaadiin ku taamaysa hab qabiil inay wax u mucaaradaan. Wuxuu markaa isku dayey madaxweynuhu inuu salaadiintaa gacanta u geliyo xisbigii Kulmiye oo uu yidhaahdo salaadiintaasaa xisbiga ka dhex hadlaysa oo beelaha Somaliland ka mucaaradaysa oo madaxweynaha Somaliland ka mucaaradaysa oo say doonto u dhigaysa. Arrinkaasi waa la qumanaan waaye. Waa aniga fikirkayga weeye. Waa la qumanaan waayey hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waxay u arkeen inaanay daniyaga ugu jirin oo aanay waxa weeyaan maanta inay iyadoo xanaf badani iska jirto inay maanta iyagana salaadiininta u yeedhaan ay xisbigooda ka dhex qayliyaan oo waxa weeyaan beelo kale aflagaadeeyaan inaanay wax faa'iidaa u soo kordhinaynin. Waxay markaa go'aansadeen inay intay iska fogeyn karayaan iska fogeeyaan oo waxa weeyaan ay hab xisbi xisbigii Kulmiye u maamulaan oo hab xisbi ay wax u mucaaradaan. Taasi Muuse Biixi waa raalli gelin weyday, wuuna ku qanci waayey. Muuse Biixi markaa wuxuu isku dayey gebi ahaanba xisbigii Kulmiye inuu inqilaabo si uu u helo hoggaan isagu ku shaqaysto oo fikirkiisa ku shaqeeya oo salaadiintaa xisbiga dhex keenta oo salaadiintaasi xisbiga ugu dhex qayliso. Arrinku markaa meesha inta laysku hayaa horta waa intaa. Waxa nasiib darraa in waxa weeyaan madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu qaato feker noocaasa. Waayo, fekerka haddii guul laga gaadhayo in uun baa lagugu taageeri karaa dadka waxbartay aqoon-yahankaay, laakiin fikir muuqda oo khasaare dhalinaya oo guuldarro dhalinaya in waxa weeyaan aad qaadato adigoo intaasoo khibrada leh oo 80 jira oo madaxweyne hore soo maray oo sumcad leh oo sharaf iyo karaamo loo hayaa waa nasiib darro. Meeshay ku dhammaanaysana waa la iska garanayaa. Waxay ku dhammaanaysaa in salaadiin reera la soo kiciyo oo la yidhahdo reer hebel mucaarada, xukuumadda reer hebel mucaarada, reer hebel kale wax ka sheega, saxaafadda taagnaada, marba meyd waxa weeyaan tacsi ka duldira, halkaa wareegaalaysta, waxa weeyaan 7 sano oo qayla ah halkaa ka muujiya. Madaxweynaha sidaa u curyaamin karaysaan meesha jooga curyaamiye. Shacabka Somalilandna ha khasaaro, innaguna aynu khasaarno. Aniguna waxa aan ku raalli noqonayaa cadaadiskaa iyo ciilkaa iyo cadhadaa madaxweynaha meesha fadhiya uu dareemayo. Waa nasiib darro wey. Mar kalean ku celinaya, waxaase ka qurux badnayd madaxweynuhu inuu waxa weeyaan guuldarradii nagu wada dhacday ee xanuunka kululayd ee na soo wada martay ee shacabka Somalilandba ka markhaati ahaayeen, dadka guuldarradaasi ugu xanuunka kululayd baanu ka mid nahay. Waannu liqnay oo sida kiniinkaanu liqno waa qaadannay. Inuu madaxweynuhu nala qaato bay ahayd oo waxa weeyaan uu yidhaahdo dadaala, isaguna oday qaran noqdo oo fadhiista bay ahayd, laakiin ma oggola. Madaxweyne hore waxaan leeyahay, madaxweyne, waa nasiib darray kugu noqonaysaa maanta mar labaad inaad dhiiqa lugaa la gasho, mar labaad adigoo 80 jira in taariikhdu kaa sii xumaato waa nasiib darro weeye. Madaxweyne, inta dib isugu noqoto, caqligana aad isticmaasho, cadhadii guuldarrada inagu dhacday inaad meel iska dhigto, dib u fakero, sharaftaada iyo karaamadaada ka feker.
Salaadiinta yaryare uu ku guurayo Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixi waa 80 jir, wakhtigiisii waa socday, Ilaahay ha u barakeeyo. Idinka maanta waxa weeyaan 30 jirraad tihiin, 40 jirraad tihiin, muddo dheer waa sii noolaan doontaan haddii Ilaahay cimriga idiin barakeeyo. Yaanu dhiiqa luga idiin gelinoo yaydan ku ceeboobine. Hadallada aa saxaafadda la soo fadhiisanaysaan iska hubsada oo iska soo shiila oo waxa weeyaan si wanaagsan waxa weeyaan uga soo shaqeeya. Waan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Madaxweynaha horena insha Allah biidnillahi kariim waxaan u rajaynayaa in Ilaahay garansiiyo inaannu guuldarraysannay, oo waxa weeyaan guuldarradana Ilaahay qoray, guushana Ilaahay qoray, samirkeeda iyo dulqaadkeedana in Ilaahay garansiiyo, in Ilaahay ka saaro inta yare dhibta iyo isku buuqa uu dareemayo, in Ilaahay ka saarano insha Allah ugu ducaynayna.